Marka labadiiba wuu sheegay. Sidaas baa maaragtay ana raajixa oo maaragtay yani ay xoojinayaan Imaam Nawawi iyo dadka lamida ay xoojinayaan iyo Qaadi Ciyaad, arrintaas ayay xoojinayaan. Waxaa ku yimi marka akhbaartan mucallalada tiiba kale daba socotaa. Akhbaartan mucallalada sheekhu wuxuu yihi kitaabkeenan dhexdiisa ayaan ku yani ayaan ku sheegi doonaa, aan ku sharx iyo aan ku ziyaadin doonaa. Qolyaha waxay leeyihiin khilaafka hore raacinhayaano akhbaartan mucallalada ana ma uusan kitaabkan ku sheegin ayay leeyihiin. Laakiin sida raajixa waxaa weeye inuu kitaabka dhexdiisa uu ku sheegay, kitaabkan dhexdiisa inuu ku sheegay. Sida haddii xadiidka uu soo arooro isagoo marna mursal ah marna mutasil ah hadduu soo arooro waxa weeyaan waa cilo. Marna isagoo ziyaado wata marna nusqaan wata hadduu yimaado oo kaleeto, dadka yani musaxafiinta ah tasxiifkooda kaleeto, alfaada ay maarata sida khaladka u akrinayaan oo kaleeto. Marka meelaha markuu joogo sheekhu waa hagaajiyaa oo ziyaada iyo naqsigii waa sheegaa, irsaalkii iyo maaragtay isnaadkii waa sheegaa, tasxiif musaxafiina waa sheegaa. Marka halkaas weeyaan oo maaragtay iyadana waa maaragtay wuu isagana akhbaarta mucalalada ana kitaabkan dhexdiisa ayuu ku sheegay. Saas wey. Marka aan matniga kugu celiya. Marka qad sharaxnaa, waan sharaxnay min madhab alxadiidi, dadka madhab alxadiidi, xadiidka madhabkiisa iyo wa ahlihi, ehelkiisa madhabkoodii, bacda maa shay qaarkii baan sheegnay yatawajahu uu u qasto, tawajuha qasd baa laga jeedaa, yatawajahu uu u qastaya bihi isaga man araada qofkii doona sabiila alqowmi, qoomka sabiilkooda doona. Qoomku waa kuwe? Waa raggii yani xufaadda ahaa, raggii muxadisiinta ahaa, raggii istiqaamada iyo xifdiga maarata ay ku dhamaatay. Oo wufiqa lahaa la waafajiyo. Adiga inaad iska waafaqdo, ma inaad in Ilaahay ku waafajiyo yaa dadkaas sabiilkooda aad ku qaadi kartaa wey. Oo wufiqa la waafajiya lahaa. Wasanaziidu waan kordhin doonaa in shaa Allahu tacaala, Allah hadduu doono, sharxan wa iidaaxan baan kordhin doonaa, sharax iyo caddayn, fii mawaadica min alkitaabi, meelo kitaabka ka mid a, cinda dikri alakhbaari almucallalati, akhbaarta mucallalada a markii aan sheegno agteeda ayaan sharax iyo iidaax la imaanaynaa buuri. Idaa ataynaa, haddaan tagna weeye, calayha korkeeda, fi lamaakin, meelaha, allatii taasoo yaliiqu u cunanta bihaa iyada asharxu iyo walidaaxu ay cunanto ay suurtagal tahay in sha Allahu tacaala. Meesha ku sheegi maynu leeyahay. Wa bacdu, intaa kadib, yarxamuka Allahu, Allah kuu naxariiste. Wuxuu la hadlahayaa weli sheekhu xerowgiisii ka dalbay inuu kitaab alifo. Yarxamuka Allahu, Allah ku naxariiste. Falowla aladii kii hadduusan jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici kaiirin, wax badan farsamo xumidooda ah, wax badan oo ruwaadda ah ama wax badan oo muxadisiinta ah farsamo xumidooda ah, fii mawaad fi min suu'i saniici kaiirin, wax badan oo farsamo xumidooda ah. Falowla aladii kii hadduusan jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici kaiirin, wax badan farsamo xumidooda, dad badan farsamo xumidooda, oo miman dad ka mida nasaba taagay nafsahu naftiisii muxadisan, muxadisnimo u taagay naftiisii, oo inuu dadka xadiis baro oo dadka xadiis u sheegay isagu isu soo bixiyey. Fii ma yalzamuhum waxaa ku laazimahaya oo min fii ma yalzamuhum waxaa ku laazimahaya oo min darxi alaxaadiisi, axaadiistii tuurideeda aldaciifati ee daciifka ahayd ay arrintaas laazim ku noqonayso, wariwaayaati, riwaayaadkii inay tuuraan almunkarati ee munkarada ahayd. Wa min suu'i saniicihim waxaa ka mid a tarkuhum ka tegitaankooda aliqtisaara ku gaabsasho cala alaxaadiisi ay ku gaabsadaan, ay ka gaabsadaan asaxiixati almashhuurati, axaadiistii saxiixada ee mashhuurada ahayd inay ku gaabsadaan ka tegitaanka ay ka tagaan, oo mimaa kii ka mida naqalahu ay soo guuriyeen asiqaatu, ragga siqaada almacruufuuna ee la yaqaana bisidqi iyo walamaanati lagu yaqaano, bacda macrifatihim intii weliba ay iyagu aqoodeen iyo wa iqraarihim intay qireen gadaasheed bialsinatihim carabadooda ay ku qireen ana kasiiran wax badan oo mimaa kii yaqdifuuna ay tuurahayaan bihi isaga ila alaqbiyaa'i, dadka jaahiliinta ay ku tuurahayaan min anas ka mida, huwa isagu mustankirun inuu yahay mid la inkiray, mid liita oo mustankara inuu yahay ay qireen weeye, carabahooda ka qireen ayna og yihiin. Wa manquulun in laga soo guuriyey ay og yihiin can qowmin dad oo hayra mardiyiina aan laga raadli ahayn, oo miman dad ka mida dama ay caayeen alriwaayata, riwaayo, alriwaayata wax ka warin canhum iyago xaggooda laga wariyo a'imatu ahlilxadiisi ay caayeen.
Mila Malik ibn Anas iyo wa Shucbata bn Alxajaaj iyo wa Sufyaan ibni Cuyaynata iyo wa Yaxya ibni Saciid Alqataan iyo wa Cabdiraxmaan ibna Mahdi iyo wagayrihim min alaa'imati, raggaasuna raggaas ay wax ka warinhayaan, yani ay caayeen wax ka warintooda, lamaa sahula nooma fududaaden calaynaa korkanaga alintisaabu isu taagid limaa kii aan isu taagna sa'alta aad weydiisato min atamyiizi kala bixin ah iyo wataxsiili kala soocid ah. Walaakin bal hadda walaakinta aan ku joojina halkaas. Intana xadiiska waa isku xidhan tahay, waan isku xidhan. Lamaa sahulat falowlaa daa u horeysa jawaabteeda waxay dhacanaysaa lamaa sahula falowla aladii ra'aynaa min suu'i saniici kaiirin lamaa sahula calayna alintisaab. Saas wey horta oo lamadaas hadda jawaabta ay dhacaysaa. Inta kale oo dhan waxa weeye waa yani waa un arrin mudraj ahoo uu sheekhu uu soo dhexgeliyey oo hadalkii uusan jawaabtii ridin ayuu intaas oo shay oo kaleeto uu soo sheegay. Marka laqmada un baad inaad fiirsataan ay tahay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, dad fara badan, dad yani fara badan yaana dhehina, dad haddaanaan arkin, dad haddaanaan arkin farsamo xumidooda. Maxay ku farsamo xun yihiin? Axaadiistii dacafada ahayd iyo axaadiistii munkarka ahayd ayay dadkii kusii dhexdaynayaan, dadkii ay kusii dhexdaynayaan oo dadkii u akrinayaan. Waxay ka tegahayaan axaadiistii saxiixada ahayd ee dadka siqaadu ay wariyeenna way ka tegahayaan. Isla mar ahaantaa marka ay warinhayaan, ay dadka ducafada ay wax ka warinhayaan, dadkanu dad ducafa ah oon war laga qaadanin inay yihiin way ogsoon yihiin, qalbigana way ka ogsoon yihiin, carabkana wayba kaga hadlahayaan. Isla mar ahaantaa hadda dadkaas waa laga digay oo dadkii ahlu siqada ahaa waxay ka digeen dadka ayaga inaan waxba laga werinin, dadka ayaga inaan waxba laga werinin. Taa markaan aragnay ayay uu noo fududaaday inaan su-aashaadii aqballo, su-aashaadii inaan yeelno. Taasaa noo fududaysay buu leeyahy. Maarata dadkaa farsamo xumidoodii ayaa noo fududaysay inaanu aqballo wixii aad adigu naga codsatay. Marka laba sabab buu markaa kitaabku uu noqon hayaa ta'liifkiisii, ama sabab saddexaadna haddii uu jiraa, laakiin hadda ma xasuusteen. Labadaas sabab mid waxa weye waa su-aasha ardaygan uu weydiiyey kitaab inuu alifo uu weydiiyey. Midka labaadee kalena waxa weeye dadkan markuu arkay dad aan waxbaba kala soocaynin, waxba aan kala soocaynin, wax daciifa, wax munkara, saxiix, wax alla waxay arkaan ee kitaab ku yaallaba way hurgufayaan. Taa markuu arkay ardaygiina wax weydiiyey, yaa waxaa u soo baxday sheekhii inuu wax alifaayo oo xadiis saxiixa uu alifo oo axaadiistii saxiixa ahayd uu sooco oo uu ka sooco kuwa daciifada iyo kuwa munkaradka uu ka soocoyo, inay maaragtay meesha ay hadda munaasab tahay oo ay hadda habboon tahay. Saas baa kugu alifay buu leeyahay. Marka tarjama yani laqmada iska qabto. Marka wa bacdu intaa kadib, yarxamuka allahu, allah ku naxariistee, falowla aladii kii haddiusan jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici katiirin dad farsamo xumidood ah. Maxay ku farsamo xumoonayaan? Inay xadiidkii daciifka ahaa wariyaan, munkarkii wariyaan, xadiidkii saxiixaana ay ka tagaan baa farsamo xumidooda ah. Min suu'i saniici katiirin, dad farsamo xumidood. Dadkaasi maxay yihiin marka? Oo miman dad ka mida nasaba taagay nafsahu naftiisii muxadisan. Dadkan ayaga ayaa isa soo saarayo dadka inay wax baraan isu soo saaray. Miman dad ka mida nasaba taagay nafsahu naftiisii muxadisan fii ma yalzamuhum waxa ku laazimahaya. Oo maxaa ku laazimahaya? Waxa ku laazimahaya muxuu yahay? Min tarxi alaxaadiisi adaciifati iyo wariwaayaati almunkara, riwaayaadka munkarka ah iyo axaadiista daciifka ah inay tuuraan oo ay ka tagaan, taas baa laazim ku ah. Wa tarkihim ka tegitaankooda aliqtisaara cala alaxaadiisi waxaa ka mid ah wa suuu saniicihim, wa min suu'i saniicihim farsamo xumidooda waxaa ka mid ah tarkihim ka tegitaankooda alikhtisaara ku gaabsasho cala alaxaadiisi asaxiixati almashhuurati, axaadiistii saxiixa ahayd ee mashhuurka ahayd ka tegitaankeeda inay ku gaabsadaan ka tegitaankeedii ayaa farsamo xumidoodii ka mid ah. Oo bedelkii ay axaadiista saxiixaad ku gaabsan lahaayeen ayay mayna samaynina axaadiis dicaafa iyo tu munkara ah iyo tu maaragtay beena iyo wax bay maaragtay yay dadkii ku hurgufeen.
Iyo wa tarkihim ka tegitaankooda baa ka mida farsamo xumidii aliqtisaara ku gaabsasho ay ka tageen cala alaxaadiisi ay ku gaabsadaan asaxiixati ee saxiixada ahayd almashhuurati ee la yaqaanay, oo mimaa tii ka mida naqalahu ay soo guuriyeen ahiqaatu hiqaadii almacruufuuna la yaqaanay bisidqi iyo walamaanati lagu yaqaanay. Goormay axaadiista daciifada ah iyo munkaradaas ay dadka ay u dhiibahayaan? Bacda macrifatihim aqoontooda bacdigeed iyo wa iqraarihim qiridda ay qireen bialsinatihim ay ku qireen. Maxay qireen? Ana kaiiran wax badan oo mimaa yaqdifuuna waxa ay ku tuurahayaan bihi ila alaqbiyaai. Yaqdifuuna, bal naqdifu bilxaqi cala albaatil, sooma? Yani siismada ay dadka kale axaadiista ay siinhayaan u sheegahayaan baa qadfiga laga wadaa hadda. Oo mimaa kii kamida yaqdifuuna ay ku tuurahayaan bihi isaga ila alaqbiyaai ay ku tuurahayaan min dad kamida dadka jaahiliinta. Aqbiyada waa dadka jahalada. Oo minanaas dadka kamida huwa isagu mustankarun inuu yahay mid la inkiray oo munkar ah oo daciif ah oo in la qaato ayna habboonayn, in lagu camal falo ayna habboonayn, dad in loo sheega aan habboonayn inay tahay bay garanhayaan oy carkoodana ka qireen wey. Wa manquulun inay tahay ay og yihiin can qowmin qowm in laga soo guuriyey. Wa manquulun mid la soo guuriyeyo can qowmin qowm in laga soo guuriyey bay og yihiin hayra mardiyiina aan laga raadi ahayn, waa dad ducafaa. Oo miman dad ka mid ah dadkaas laga soo guuriya aan raalliga laga ahayn, miman dad ka mid a dama ay caayeen alriwaayata wax ka warin canhum iyaga xaggeeda laga wariyo a'imatu ahlilxadiidi, dadka ahlulxadiidka ah a'imadoodii ay ceebeeyeen. Dadkaa ceebeeyaa ka mid a mithla Malik ibni Anasin wa Cabdiraxmaan ibna Mahdi iyo wakayrihim kuwaa kayrkooda min alaimati aimada ka mid a. Taa haddii ayna jirin lamaa sahula calayna, falowla aladii ra'aynaa min suu'i saniici kaiiri miman nasaba nafsahu muxaditan lamaa sahula calayna, nooma fududaadeen alintisaabu isu taagid limaa sa'alta aanu isu taagno wixii aadna weydiiso min atamyiizi kala soocid ah. Maxaa la kala sooci? De xadiidka daciifka ahaa xadiidkii saxiixa ahaa baa la soocahayaa, kii daciifka ahaa baa laga soocahayaa. Lamaa sahula nooma fududaadeen alintisaabu isu taagid limaa sa'alta wixaad weydiisay oo min atamyiizi soocid xadiidkii saxiixa la sooco ah, wataxsiili soocid ah la sooco xadiidka saxiixa. Ataxsiil iyo tamyiiz isku macno wey, isku ta'kiid way ta'kiidinayaan. Walaakin min ajli maa aclamnaaka waxa aan soo ogeysinay daraadiis oo ah inay dadkan kada aynu hadda ka soo warramay ee axaadiis aan jirin dadka ka dhargin hayaan. Walaakin min ajli maa aclamnaaka waxaan ku soo ogeysinay daraadiis oo min nashri lqowmi dadka baahintooda alakhbaara ay baahiyeen almunkarati la inkiray bilasaniidna weliba ay ku baahiyeen sanadyo adcaafi almajhuulati, yani sanad daciif ah oo majhuula ah, iyo waqadfihim yani tuuritaankooda bihaa ila alcawaami ay ku tuurahayaan aladiina kuwaasoo laa yacrifuunahum aan garanaynin cuyuubahaa axaadiisan ceebteeda iyo asaaniiddan ceebtooda aan garanaynin ayuu khafa fududaaday calaa quluubina quluubtanada ijaabatuka ajiibitaankeeda ilaa maa sa'alta wixii aada weydiisay ayaa noo fududaaday. Maxaa noo fududaaday? Wuxuu yidhi sheekhu sidaa daraaddeed inaan dadkaasi ay jiraan daraaddeed oy arrintii ay noo fududaatay hadda yani markii aanu dadkaa aragnay arrintii noo fududaatay saas wey. Walaakin min ajli maa aclamnaaka waxa aan kusoo ogeysiinay daraaddiis oo min nashri lqowmi alakhbaar almunkarati ay nashrin hayaan, ay baahin hayaan, ay dadka gaadhsiin hayaan bilasaniidi dicaafi almajhuulatina ay ku gaadhsiin hayaan waqadfihim ku tuuritaankooda bihaa ila alcawaami ay ku tuurahayaan dadka wax magaratada ah aan faninkada aan aqoon u lahayn aladiina kuwaasoo laa yacrifuuna aan garanaynin cuyuubaha axaadiisan ay warinayaan ceebtooda aan garanaynin. Markaan taas markay dhacday ayuu khafa fududaaday calaa quluubina quluubtanada. Maxaa fududaaday? Ijaabatuka ku ijaabitaankeedii ilaa maakii aad ku ajiibna sa'alta aadna weydiisatayoo kitaab saxiixa inaanu alifna ah. Marka sheekha khudbadiisa halkaasay ku dhamaatay, dibaajadiisii halkaasay ku egtaatay. Wixii hadda aan inta ka dambeeya abwaab baan gelaynaa ilaa uu kitaabku ka dhamaado insha allahu tacaala. Abwaabtana waxaa iska leh Imaam Nawawi baa le raximah allahu tacaala. Sheekhu ma lahayn, sheekhu ma uusan lahayn. Marka abwaabta oo dhan oo kitaabka ku taalaayo waa abwaabtii Imaam Nawawi. Ama kitaab marka kitaab liimaan iyo kitaabu salaad iyo markay meelaha galno kitaabadaas ayuu sheekhu isagu uu leeyahay oo kamid a isaga taaliifkiisii. Wuxuu uhi marka baabu wujuubi riwaayati in la wariyo waajibnimakeeda can istiqaati dadka iqaada wax laga wariyo inay waajib tahay, qof iqa ah in wax laga wariyo inay waajib tahay. Wa tarkilkadaabina dadka beenaalayaasha ah in laga tagaayo inay iyana waajib tahay. Maxaa waajiba? Baabu wujuubi riwaayati can istiqaati dadka iqaada in wax laga wariyo inay waajib tahay. Wa tarkilkadaabiina kuwa Beenaalayaasha ana laga tago inay waajib tahay. Wataxdiiri isaga digid min alkadibi been calaa rasuulillah lagu been abuurtana la isaga digahayo, taa ayuu baab yahay. Wuxu uhi sheekhu: waclam waxaad ogaataa, wafaqaka allahu, Allah ku waafajiyo, ana alwaajiba sida waajibkaa calaa ana alwaajiba ka waajibkaa calaa kulli axadin axad kulligii waajib ku ah. Axadkee? Axadkaasoo carafa gartay atamyiiza kala soocid. Muxuu kala sooci? Bayna saxiixi riwaayaati wa saqiimihaa, axaadiista saxiixada ah iyo midda daciifada ah qofka kala gartay waxaa waajib ku ah. Wasiqaati naaqiliina lahaa min almutahamiina, wasiqaati naaqiliina kuwii soo guurinayay kuwooda siqaadka ah, wasiqaati naaqiliina kuwii soo guurinayay lahaa axaadiista soo guurinayay min almutahimiina ka gartay, allaa yarwiya inuusan werinin baa waajib ku ah minhaa ilaa maa carafa wuxuu garto oo sixata makhaarijihi ay sixata dariiqihi, dariiqiisa sixadiisa wixii uu garta mooye inuu wax kala wariyaayo uma banaano wey. Waxaa waajib ku ah wixii dariiqiisa saxnimadiisa uu gartay taa inuu wariyo. Iyo wasataarati aturaan fii naaqiliihi, kuwa xadiidka soo guuriyey sataaradooda uu gartay, siyaanadooda iyo cifadooda uu gartay. Wa an yattaqiya inuu ka dhowrsado minhaa akhbaarta xaggeeda maa kaana wixii ahaado minhaa akhbaarta ka mid a can ahli tuhami, dadka la tuhmaystee been lagu tuhmay wixii ay wariyeen inuu ka dheeraado. Iyo walmucaanidiina kuwa madaxa adagoo min ahli lbidaci, dadka ahlulbidaca ah, mucaanidiinta oo min ahlibidaci, dadka mucaanidiinta ahlubidaca ah kuwa yani axaadiistooda inuu ka dheeraado ayaa waajib ku ah. Aan kugu celiya laqmada. Waclam waxaad ogaataa, waafaqaka allahu, Allah ku waafajiye, ana alwaajiba sida waajibka calaa kuli axadin qof la arko, calaa kuli axadin qof la arko, calaa kuli axadin qof walba. Ma qof walba xataa innaga miya? Maya. Calaa kuli axadin qof kasta oo carafa gartay, muxuu gartay? Atamyiiza kala saarid bayna saxiixi riwaayaati, riwaayaadka saxiixa iyo wa saqiimiha kala saarahaya. Qofka noocaas ee riwaayaadka saxiixa iyo kuwa saqiimkaa kala garanhaya waxaa waajib ku ah. Muxuu kaloo garanhayaa? Wasiqaati naaqilina lahaa, kuwa akhbaarta soo guurinaya siqadooda garanhaya, min almutahamiina ka garanhaya kuwa mutahamiinta ahe la tuhmaystay beenta lagu tuhmaystay. Maxaa waajib ku ah? Allaa yarwiya inuusan werinin minhaa akhbaarta ilaa maa carafa wuxuu garto sixata makhaarijiha, makhaarijteeda sixadeeda, macnaa dariiqa weeya, iyo wasataarati fii naaqiliihi, kuwa soo guuriyey sataaradooda, cifadooda iyo siyaanadooda. Wa an yattaqiya inuu ka dhowrsado minhaa akhbaarta xaggeeda maa kaana minhaa wixii akhbaarta ahaado can ahli tuhami ka ahaaday, dadka ahlu tuhmada ah, dadka la tuhmay. Maxaa lagu tuhmay? Rasuulka Ilaahay inay ku been abuuranayaan kuwa lagu tuhmay xadiidkooda inuu maaratay uu ka dheereeyo, iska ilaaliyo. Waalmucaanidiina kuwa madaxa adag riwaayadooda uu iska ilaaliyo oo min ahli bidaci, dadka ahlubidaca ah, dadka ahlubidaca riwaayadooda inuu iska ilaaliyo. Marka dadka ahlubidaca ah siday dadka muxadisiintu uhu qaabka ay ula dhaqmeen iyo khilaafka ka jira ayaynu in yar meeshan sharxi Imaam Nawawi ayaan ka akrinaynaa. Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen oo min almuxadisiina, muxadisiinta iyo walfuqahaa iyo wa asxaabi alusuul, dadka muxadisiinta ah, dadka culamada ah oo muxadisiinta iyo fuqahada iyo asxaab alusuulba ay ka mid yihiin. Almubtadicu miyaan fasiraday? Qaala alculamaau min almuxadisiina walfuqahaai wa asxaabi alusuul almubtadicu, ninka mubtadica markay ka hadlaayeen waxay dhaheen ibtidaaca yani alladii mubtadici, almubtadicu mubtadici alladii kaasoo yukafaru lagu kufrinimo xogmahi bibidcatihi bidcadiisa, laa tuqbalu riwaayatu bilitifaaqi. Shaygan bidcada ahe dadku ay la imaan hayaan waa kala darajaad wey. Bidco lagu gaalnimo xugminayo oo haddii aad ku dhaqanto ood la timaado aad diinta islaamka aad kaga baxayso, iyo bidco aad aan diinta kaa saaraynin, labadaa qaybood wey. Marka waxay yidhaahdeen mubtadica haddii uu bidcadiisu ay tahay mid gaalnimo ku keenaysa oo uu islaamnimada kaga baxayo, laa tuqbalu riwaayatu bilitifaaq, taa waa laisku waafaqsan yahay. Wa ama aladii laa yukafaru biha, midka bidcadiisa aan laysku kufrinaynin ee kufrinimo aan gaadsiinaynin, fakhtalafuu fii riwaayati, waa isku khilaafeen. Ninka bidcadiisu ay gaalnimo keenayso laskuma khilaafsana inaan waxba laga qaadanaynin, laakiin ninka bidcu la yimaadaa bidcadiisaasna mid gaalnimo gaadsiinaysa ma aha, qofka isaga culimadu isku khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man raddaha mutlaqan lifisqihi, waxay yidhahdeen ninkan faasiq weeye, So mubtadic maaha, waa faasiq, fisqigiisaa daraaddeed ayaana wax alla wuxuu wariyo oo dhan aanaan u qaadanaynin. Walaa yanfacuhu ta'wiilu, ta'wiilla ma anfacahaya bay dheheen. Wa minhum waxaa ka mid a man qabilahaa mutlaqan, dad yidhi kulliba waan qaadanaynaayo, mar haddii mubtadic yahay aynan bidcadiisuna ayna gaalnimo keenaynin, xadiiskiisa waan werinaynaa bay dhaheen, qolyana dheheen. Idaa lam yakun hadduusan ahayn bay dhaheen miman yastaxilu lkadiba fii nasrihi, miman yastaxilu hadduusan ahayn laakiin min xalaashanhaya beenta fii nusrati madhabihi aw liahli madhabihi, hadduusan ugu kaalmaynaynin bidcadiisaas iyo xadiidkan uu warinhayo, hadduusan ugu kaalmaynaynin madhabka isaga uu ku socdo iyo dadka ahlulmadhabka isla yihiin, hadduusan arrinta iyada ku xoojinaynin waan qaadanaynaa bay dhaheen. Laakiin haddii uu ku xoojinhayo isaga madhabkiisa iyo dadka iskol madhabka yihiin hadduu ku xoojinhayo, taas ma jirto bay dheheen, lama qaadanayo. Sawaaun kaana daaciyatan aw bidcatan, sawaaun kaana ahaya daaciyatan ilaa bidcatihi aw gayra daaciyatin, ama daaciya ha ahaado ama yuusan ahaanina, mar hadduusan madhabkiisa isaga ku xoojinaynin ama uusan xalaashanaynin waa la qaadanaya bay dheheen. Wa hada kaasna maxkiyun can imaamina ashaaficiyi, imaam Shaafici ayaa arrintaa laga soo guuriyey raximah llahu tacaala, liqowlihi uu yidhi: aqbal waan ogolaanhayaa shahaadata ahli lahwa, shahaadata ahli lahwaa, dadka ahlulahwada ah, dadka mubtadicada ah shahaadadooda iyo markhaatigooda waan ogolaanhayaa buu yihi, ila alkhadaabiyata, nimanka khadaabiyada la yihahda mooye, khadaabiyada nimanka la yihahda mooye, oo khadaabiya yihiin waa min araafidati, ila alkhadaabiyata min araafidati, nimanka raafidada ah ee maaragtay khadaabiyada la yihahda mooye, ilaa bid ila muxuu yihi ila alkhidaabiyata min araafidati. Sababta aanan u qaadanaynin maxaa weeyaan buu sheekh ku cilaanayaa, likownihim yarawna ashahaadata bizuuri limuwaafiqiihim, waxay ogol yihiin shahaadatu zuur in la sameeyo, markhaati beenaale in la furo, dadka isagu ay doonhayaan iyo dadka ay jecel yihiin iyo dadka muxuu ahaa maxaakimta jooga inay markhaati beenaale ay u furaan, taas bay ayagu banaynhayaan. Marka dadka noocaas oo kaleeta a mooye, dadka kale ee ahlulahwada ah waan aqbalhayaa buu yidhi shahaadadooda. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala, dad yidhi tuqbalu waa la aqbalhayaa, yani ninka mubtadica ah riwaayadiisa waa la aqbalhayaa idaa lam yakun hadduusan ahayn daaciyatan ilaa bidcatihi, hadduusan bidcadiisa dadka ugu yeedhaynin waa la aqbalhayaa, saasay dheheen. Walaa tuqbalu lagama aqbalhayo ida kaana daaciyatan, hadduu daaciya yahay la aqbali maayo. Wa hada madhabu kaiiriina, waa dad fara badan madhabkooda, aw ilaktari min alculamaai, wahuwa alasaxu wahuwa alacdalu saxiixu. Yani haddii uu qofka mubtadicu uhu uu yahay daaciye hadduu yahay, muxuu yidhi tuqbalu waa la aqbalhayaa ilaa lam yakun daaciyatan ilaa bidcati, isagu bidcadiisa wuu iskaga dhaqmahayaa, bidcadiisa wuu iskaga dhaqmahayaa, laakiin dad uguma yeedhahayo, kaas wixii uu wariyo waa la qaadan bay dhaheen. Laakiin haddii uu daaciya noqdo oo isagu waa mubtadic, isla mar ahaantaa bidcadiisii buu dadka oogu yeedhahaya oo kusoo jelbinhayaa, kaas lama qaadanhayo ayay yidhaahdeen, maarata xadiiskiisa lama qaadanhayo. Marka ahlubidcana yani arrintaas ayaa ku jirta wey. Marka saas ui sheekhu wadaliilu daliilka calaa ana aladii, wadaliilu waxa ku tusinhaya ee murshidka ah calaa ana aladii qulnaahu, wixii aan nidhi inuu yani uu sidaa aan sheegna yahay. Wadaliilu kana tusinaya calaa ana aladii qulnaa aanu nidhi oo min haadaa kan kamida huwa isagu allaazimu ka laazimka inuu yahay, oo siqaada uun laga wariyo, aan laga warinin dadka khayru siqada aan laga warinin inay laazim tahay, duuna maa khaalafahu wixii khilaafay aan laga warinin oo mubtada ahlulahwaaga ah. Qowl llahi tacaala, ilaahay qowlkiisii weeye, dikruhu tacaala dikruhu: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawma bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiqa hadduu idinla yimaado, binaba'in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta, warkiisu haskala qaadin haskala boodina ah, caddaysta oo xaqiijiya, an tusiibuu inaad asiibtaan ka cabsashadeed qowman dad bijahaalatin aad ku asiibtaan oo fatusbixu aad ahaataan calaa maa facaltum wixii aad samayseen naadimiina kuwa ka qoomooda aad noqotaan, kuwa ka qoomooda aada noqotaan, kuwa ka qooma aada noqotaan. Ko iyo wa qaala jala hanaahu, ilaahay wuxuu yihi subxaanah: miman tardawna min ashuhadaai, dadka shahaadada aad waad kusoo hadlaysee, miman tardawna min ashuhadaai, yani markhaati gashada dadka aad ka raaliga tihiin, aad ka raaliga tihiinoo shuhadada ah. Wa qaala jala wacalaa: waashhiduu daway cadlin minkum, waashhiduu markhaati geliya Daway cadlin, cadliga kuwa saaxiibka aho, minkum idinka idin ka mid a. Fadalla wuxuu tusiyey marka bimaa dakarnaa waxa aan soo sheegnay. Fadalla waxaa ina tusinhaya bimaa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo min haadi alaaya, aayadahan kale aan soo sheegnay waxayna tusinhayaan ana khabara alfaasiqi, qofka faasiqa khabarkiisu saaqidun inuu yahay mid dhacsan oo hayru maqbuulin aan la aqbalaynin. Wa ana shahaadatu hayr alcadli, ana shahaadata hayr alcadli, ninka hayr aan caadilka ahayna shahaadadiisuna marduudatun inay tahay mid la radinhayo, in la radinhayo taa ayuuna. Fadalla bima dakarnaa, fadalla waxaana tusiyey bima dakarnaa waxaan soo fadalla bima dakarnaa min haadihi, waxay nagu tusiyeen fadalla bima dakarnaa min hadihi alaaya, aayadahan aan soo sheegnay waxayna tusiyeen ana khabara alfaasiqi saaqidun hayru maqbuulin, khabarkiisu inuu yahay mid dhacsan oo aan la aqbalaynin. Wa ana shahaadata hayri alcadli, ninka aan caadilka ahay shahaadadiisuna marduudan la celinayo. Waalkhabaru khabar wain faaraqa haba faaruqo macnaahu macnihiisu macna shahaadati, shahaadada macnaheeda haba khilaafee, fii bacdi lwujuuhi wejiyaasha qaarkood haba ku khilaafee, shahaadada waxyaalaha qaarkood haba ku khilaafee. Faqad jaaa waxaa yimid, faqad yajtamicaani inay kulmaan baa laga yaabaa dheh, fii acdami macaaniihimaa macaanidooda inteedaba inay isku waafaqaan. Idaa kaana khabarulfaasiq cille kaana wuxuu aday khabarulfaasiqi, faasiqa khabarkiisu hayru maqbuulin mid aan la aqbalaynin cinda ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga agtooda. Kamaa ana shahaadatuhu markhaatigiisu marduudun uu yahay mid la celiyey cinda jamiicihim dhammaantood agtooda. Wadallat isunatu, sunaduna waxayna tusisay calaa nafyi riwaayati lmunkari, munkarka yani qofka munkarka werinhaya, calaa nafyi riwaayati lmunkari min alakhbaari, akhbaarta munkarada ah riwaayadeeda in la radinhayo ayay akhbaar ay tustay axaadiisuna, ka naxwi dalaalati alqur'aani, qur'aanka tusintiisoo kale, calaa nafyi khabari lfaasiqi, qofka faasiqa khabarkiisa la celinayo oo kaleeto. Wa huwa alaharu almashhuuru can rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Laftan ku yar celinayna. Wuxuu uhi walkhabaru khabarki wa in faaraqa haba faaruqo, macnaahu macnihiisu macna shahaadati haba faaruqee, oo shahaadada iyo khabarku yana isku mid noqonin. Waxyaalaha ay ku kala tegayaan riwaayada iyo shahaadada ay ku kala tegayaan waxaa ka mid a xoriya loo shardiyaa shahaadada, waxaa loo shardiyaa dukuura, waxaa loo shardiyaa cadad iyo tiro, waxaa loo shardiyaa maaragtay kuwaas ayaa loo shardiyaa. Marka taas way ku kala tagsan yihiin. Min bacdi lwujuuhi haba ku kala tagaane, faqad yajtamicaani waxay ku kulmaan fii acdami macaaniihimaa, macaanidooda intooda badanna way ku kulmaan. Oo maxaa ka mid a waxyaalahay ku kulmaan? Waxaa riwaayada iyo shahaadaba waxaa loo shardiyaa qofka inuu yahay muslim caaqil ah, baaliq ah, cadaalad leh, muxuu ah muru'a leh, khabarka dabdinhaya, taasna way ku kulmaan iyo wixii ka mid a. Marka mar hadday saas tahay macaanida ay qayb badan ku kulmaan, yani qayb bay ku kulmaan waaye, intooda badan way ku kulmaan, in yarra way isku khilaafaan. Id cila kaana wuxuu aday khabarulfaasiqi, faasiqa khabarkiisii hayru maqbuulin mid aan la aqbalaynin cinda ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga agtooda. Kama ana shahaadatuhu markhaatigiisu marduudatun say u tahay cinda jamiicihim dhammaantood agtooda. Wadallat isunatu sunadiina way tusisay calaa nafyi riwaayati lmunkari min alakhbaari, akhbaarta munkarada ah riwaayadeeda diidadeedana wayna tusisay sunadu, ka naxwi dalaalati alqur'aani, qur'aanka dalaaladiisa oo kale, calaa nafyi khabar alfaasiqi, faasiqa khabarkiisa diidadiisa uuna tusiyey. Wa huwa isaguna kaasna alaharu aharkii weeye, wahuwa kaas oo sunadii ah alaharu aharkii weeye almashhuuru ee la shuhureeyey, almashhuuru ee caan baxay can rasuulillahi, rasuulka ilahi ka shuhuroobay. Oo muxuu yahay xadiidkaas? Man xadatha canii bixadiiin yarwihi, man xadatha canii bixadiisin yuraa anahu kadibun fahuwa axad lkaadibiina. Man xadatha qofkii warrama canii xaggayga bixadiisin xadiid ka warrama, yuraa uu malaynhayo, yuraa markaad yada godo waa musama ficilku, waana muxuu ahaa musamo wey. Yuraa uu malaynhayo annahu isagu kadibun inuu been yahay uu malaynhayo, fahuwa axad lkaadibiina, kuwa beenaalayaasha midkood weeya. Waxaa kaloo lagu dabdiyey in ya-da la kordhigo. Markaana maxay noqon? Man xadatha qofkii warrama canii xaggayga bixadiisin xadiid oo yaraa uu og yahay, yaraa Uu og yahay annahu kadibun, inuu been yahay uu og yahay, saas isagoo og buu wariyey, fahuwa axad alkaadibiina, kuwa beenaalayaashaa midkood weeyaan. Xadiidka matnigiisii baa yuu sheekhu soo hormariyey, sanadkiina waa dambaysiiyey. Qaala xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba. Qaala xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba, waa matnigaa hore sanadkiisii. Qaala xadahanaa Wakiicu can Shucbata can Alxakm can Cabdiraxman bni Abi Layla can Samurata bni Jundub xa. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba ayضa xadaثna Wakiicu can Shucbata wa Sufyaan can Xabiib can Maymuun ibn Abi Shabiibin can Ilmugiirata bni Shucba qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam dalika waa kee? Man xadaa, xadiidkaan soo dhaafnay, man xadatha canii bixadiisin yuraa anahu kadibun fahuwa axad lkaadibiina. Marka sanadka oo matniga oo la hormariyo, haddii ay sanadkana la dambaysiiyaayo, waxyaalaha banaan bay ka mid tahay ee aan maaragtay aan dhibka lahayn. Abubakr bn Abi Shayba wuxuu ka mid yahay 10 sheekh oo Muslim uu aada axaadiistooda u badsaday, axaadiistooda uu aada u badsaday ayuu ka mid yahay. Weliba ninka ugu axaadiista badan waaye. Wuxuu wariyey oo uu Muslim, imaam Muslim uu ka wariyey 1540 xadiis buu ka wariyey. 1540 xadiis ayuu ka wariyey. Waa Abu Bakr bn Abi Shayba sheekhaas isaga. Marka halkaasaan kujoojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Karin baad nagu timid. Salim.